Xildhibaana ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya kana soo jeeda Jubbaland oo aad kaga digaya dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dowladdu ay ka wado xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Dhaqdhaqaaqyadan waxay liddi ku yihiin oo la doonayaa in lagu curyaamiyo Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Kismaayo. Digniin ayay ka bixinayaan qaabka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wax u wado. Waxayna tani muujinaysaa in xilligan Axmed Madoobe uu culays badan dareemayo kana soo hadalsiiyey xildhibaanadan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markan bilowday culays xad dhaaf ah oo ay saarayso Axmed Madoobe, dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka socda ee qaabka hoose u socda xilligan ee magaalada Kismaayo laga dareemayo ee dhanka xadka ah Kismaayo iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya markaad eegto aad xilligan kaga dhexeeya. Waxaan soo gudbi doonaa Axmed Madoobe oo markan u muuqda inuu isdhiibi doono maadaama dowladdu ay culays badan ka soo saarayso dhanka xadka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka socda xadka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya waxay noqon doonaan mid ka mid ah guulihii ugu waaweynaa oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gaarto haddii ay ku guulaysato arrintan. Waxaan soo gudbinaynaa xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxyaabaha ay ka digayaan ee ka soo jeeda Jubbaland. Axmed Madoobe oo ku calaacalay xildhibaanadan una sheegay inay arrintani ka hadlaan maadaama ay ku tahay culays weyn. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhoosha ka qoslaya markaana uu aaminsan yahay inuu ka guulaysan karo Axmed Madoobe maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u socon weyday xaaladii ka taagneed Raas Kamboni markaan, laakiin waxay u eg tahay dowladdu inay ka soo martay dhinac halis ah oo Axmed Madoobe ku qasbi karta inuu dowladda federaalk ee Soomaaliya isku dhiibo. Faahfaahin iyo macluumaad ayaan kusoo gudbin doonaa muuqaalkan, balse waxaan ka codsanaynaa haddii ay tahay markii kugu horreysay inaad subscribe janalka inoo saarto, nagu soo birto, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ku jira baraha bulshada. Xildhibaano ka soo jeeda Jubbaland oo ku sugan magaalada Muqdisho kuna dhow tiro ahaan 40 xildhibaan ayaa waxay ka hadleen xaalad ka taagan xadka Soomaaliya sidoo kale Kenya ay wadaagaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay ku eedeeyeen inay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka soo horjeeda Axmed Madoobe inay ka wado xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay arrin culays ah oo loo baahan yahay xilligan dowladda federaalku inay aad kaga fikirto oo aysan ku degdegin. Xildhibaanadan 35 xildhibaan aba mudane ayay gaarayaan, waxayna shaaca ka qaadeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqyo ay sheegeen in dowladdu ay ka bilowday xadka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya u dhexeeya, kuwaasoo ay ku tilmaameen in qallaaso looga abuurayo deegaanada maamulka Jubbaland. Xildhibaanadan bayaankan ay soo saareen waxay digniin loogu diray xafiisyada madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha oo xildhibaanadu ay ku eedeeyeen inay mas'uul ka yihiin qorshaha socda. Xubnaha soo saaray war-saxaafadeedka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamo maleeshiyaad iyo sidoo kale hub lagu diyaarinayo xadka labada dal si qallaaso loo geliyo bay yidhaahdeen Jubbaland, iyagoo xusay in wixii ka yimaada ay qaadi doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladdu waxay xildhibaanadan qirayaan hadda in arrinta ka taagan xadka Soomaaliya sidoo kale Kenya ay wadaagaan inay arrinta ugu weyn ay tahay in dowladdu ay ciidamo deegaanka halkaasi ay abaabul kaga wado oo aysan jirin ciidamo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ay ka qaado halkaasi ay geysay, balse ay jiraan ciidamo la abaabulayo oo qaab maleeshiyaad ahaan sida ay sheegayso amba ay sheegayaan xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ka soo jeeda Jubbaland. Cabsi weyn ayay dareemayaan maadaama ay ku aragti yihiin Axmed Madoobe. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayayna ka codsanayaan in xaaladdan la dejiyo, digniin ayayna ka soo saareen. Si gaara waxay ula hadlayaan amba ula hadleen xafiisyada dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu sarreysa hay'adaha kala duwan sida Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha. Arrintan waxaa la aaminsan yahay in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu hormuud u yahay, welibana uu kaashanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan maadaama culays weyn ay ku leedahay markaad eegto xaalad ka taagan Jubbaland oo dowladdu aysan ilaa hadda ka niyad jabin, qorshooyinna ay u wado sidii Axmed Madoobe looga awood roonaan lahaa. Waxay ku dadaalaysaa qaab walba oo arrintaasi loo samayn karo in dowladdu ay ku dadaasho. Dadaalada socda markaad eegto, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay doonaysaa inay ku guulaysato markan oo aysan dib kaga soo laaban xaaladaha kala duwan ee dhanka Jubbaland ka taagan oo Axmed Madoobe looga itaal roonaado. Axmed Madoobe hadda waxa uu ekaaday inuu go'doon ku noqdo magaalada Kismaayo oo uu la'yahay meel laga soo xigo. Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya, sidaad ogtihiin, xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeya, culays weyn dhankaasi kama jiro. Sidaa daraaddeed dowladdu waxaa u dhow in ay ciidamo maleeshiyada hubayso, welibana halkaasi ay ku diyaariso, taasi oo keenaysa in dhankaas laga soo weeraro Axmed Madoobe.
Ciidankana waxaa la sheegay inay yihiin kuwo aqoon badan u leh oo ka soo jeeda deegaanada Jubbaland. Ma ahan ciidamo dheeraada oo laga soo qaaday magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada kale oo aqoon badan aan u lahayn, laakiin waa ciidamo diyaarsan oo kala yaqaana deegaanada Jubbaland sida gobolka Jubbada Hoose. Ciidankan haddii la diyaariyo welibana ay weerar soo qaadaan, waxay u badan tahay, sida dad badan xoog ogaal ay sheegayaan, in laga awood roonaan karo Axmed Madoobe, halkaasna lagu jebin doono. Sidaa daraaddeed, isaga og cabsida halkaasi iyo halista kaga soo wajahan, wuxuu ka soo dhex hadlay oo ugu baaqay xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland oo aad isagu isku fahamsan yihiin, maadaama uu kuraasta soo siiyey, inay iyagu u hadlaan oo ay cambaareeyaan xafiisyada ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, una sheegaan arrintaani inay digniin kaga dirayaan oo loo baahan yahay in si degdega loo joojiyo, maadaama ay tahay culays ku soo wajahan Jubbaland. Dowladdu marka xadka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya ayay ka wadaa qorshahan abaabulkan. Waad ogtihiin gobolka Gedo qorshooyinka ka socda ee dowladdu ay ku doonayso halkaasi in ay kaga soo qaaddo Axmed Madoobe. Labada dhinac culaysyada ka socda waxay keeni kartaa Axmed Madoobe inuu tanaasul muujiyo ama uu gacmaha kor u taago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u noqon doontaa guul weyn, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku dadaalayeen qaabka looga adkaan karo Axmed Madoobe. Ciidanka maleeshiyaadka ah waxaa la sheegay in si hoose loo siinayo hub casri ah oo ay ku dagaalami karaan. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dhaqaale la siiyey oo ay ku joogi karaan halkaasi kuna dagaalami karaan. Sidoo kale waxaa jira aragti ciidankan aad looga dhisayo oo loo sheegayo oo ku saabsan qaabka qidada dagaalka si aysan u guul daraysan. Waxaad ogtihiin Raas Kamboni dagaalkii ka dhacay, dowladda federaalka ee Soomaaliya aad bay kaga cabatay qaabka ay wax u dhaceen iyo ciidanka sida ay u dagaalameen iyo sida xaaladdu ay isku beddeshay. Inkastoo dowladdu ay sheegtay in ciidanka awaamir la siiyey oo ku saabsanaa inaysan la dagaalamin ciidanka Jubbaland, arrintaasna loo sababeeyey, haddana waxaa jira aqoon dari ka taagnayd halka ciidanka ay joogeen, maadaama ay yihiin ciidamo ka kala yimi deegaano kala duwan oo aan Jubbaland ahayn, ama aysan ciidanku ay u badnayn ciidamo halkaasi ka soo jeeda oo dhulku aysan aqoon u lahayn, xaaladdii ay ku adkaatay, cimilada kuleel ahayd, xaalado kala duwan ayaa isbiirsaday. Dowladdu marka guuldarada waxaa la sheegay amba dadka qaarkood ee aadka u yaqaana dagaalka waxay aaminsan yihiin in arrintaasi ay soo dedejisay ciidanka oo aan aqoon u lahayn deegaanka iyo sidoo kale halkaasi cimiladii ka jirtay. Laakiin dowladdu iyadoo taasi ka duulaysa hadda aad bay u fahamtay xaaladda, waxayna qorsheynaysaa in la helo dad ka soo jeeda Jubbaland, kuwaasi oo xaaladaha kala duwan ee ka taagan halkaasi aad u fahamsan oo weliba dagaalami kara, aqoonna deegaanka u leh. Marka ciidamo ayaa laisku aadiyey oo la sheegay inay yihiin xataa ciidamo maleeshiyaad ah, aad isku fahamsan, dagaalami kara, dhaqaale badana la siiyo, Axmed Madoobena la doonayo inay ka adkaadaan waqtiyada dhow ee fooda nagu soo haya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in sanadkan bilowga ah ee 2025 bilowgiisa ama bilaha ugu horeeya aysan ku qaadan doonin ka adkaashaha Axmed Madoobe, dadaal weyn uu ku bixin doono, inkastoo waqtigu uu kala sheegi doono in laga adkaado Axmed Madoobe iyo in xaaladdu ay sidan si ahaan doonto oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyada laftigeeda awood kale la tuso. Waan arki doonaa hadba wixii ku soo kordha arrintan, balse muuqaalkan halkaas aynu ku joojinaynaa. Kadib u kulmi doono muuqaalkan xiga amba warar kale oo dheeraad oo soo kordha. Sidaas nabadgelyo.